Urallaanahay angabanin baanahay, Nuux Maxamuud reer Kismaayaanahay.
Nuux Maxamuud reer Kismaayaan ahay. Nuux Maxamuud badanaa ujeeday oo heestaas ka xanaaqsanaya part one, part two. Waxaa idin leeyahay markada isdejiya, waatana Nuux Maxamuud reer Kismaayaan ahay ayuu leeyahay odaygii. Dislike-ta ha laga yareeyo markada.
Gobolka Banaadir Abgaal kale baanahay.
Gobolka Banaadir Abgaal kale haan ahay. Abgaalna waxay ku jireen part one be. Okay, ayagoo ka xanaaqsanaa ujeeda part one oo dhahayo part one si xun baa lanoo soo qaatay. Haddaba kasoo bilaabo part one ilaa part three, heesta qabiilada Ilkacase uu wado, u malayn maayo qabiil dambe in laga soo tegay. Qabiilada halkaasay kusoo dhammaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa kiona sufasha, mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nala joog, hanaga tegin. Wax laga tegi kara miyaa kula egnaa? Subscribe saar YouTube-keeda, sidoo kale muuqaalkan like saar fadlan. Muuqaalkan hala gaarsiiyo at least 5000 oo like oo degdega, muuqaalkan hala gaarsiiyo. Waa mar kale muuqaal kale, soo dhawaada. Sida aad muuqaalkasta kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa reaction buuqiisa wata. Sidaa ogtihiin, Ilkacase ayaa wuxuu wadaa cashir la dhahayo qabiilada part one, part two, part three. Haddaba part three ayuu soo saaray xalayto oo ah heestii qabiilada. Maalintii ugu horreysay wuxuu soo saaray part one. Markaa baa waxaa la leeyahay, Soomaali miyaa u heesaysaa? Haa. Qabiilada? Haa. Okay, wate wate, ana qabiilkiyaa maqan, ana qabiilkiyaa maqan, ana qabiilkiyaa maqan. Odaga markada part three soo saaray qabiilada Soomaalida tiro badana. Haddaba part three waxaa lasoo qaatay qabiilo badan oo looga soo tegay part one iyo part two. Waxaan eegi doonaa qabiilada lagu soo daray part three. Haddii aad hore u dulmaneed oo part one iyo part two iska weysay, part three waa iska helaysaa. Mana u malaynayo in qabiil kale halkan uu ka maqnaan doono, inkastoo aan maqlayo part four lasoo wadaa. Haddaba reactionka part three noo bilaabo, akala dhigne. Ugu horreynba part three waxaa wada qaadayaan isaga iyo weliwo Axmed Jabiye.
Geesi la garanayo Gaarisa dagaana geliso daaqo gobolka Doolo welig.
Geesi la wada garanayo Gaarisa degaan ahay, geelisu daaqo gobolka Doolo. Haye.
Geesi la garanayo Gaarisa dagaana geliso daaqo gobolka Doolo weligiis gabanin dib u guran baanahay. Gunta waan gana, garta waan gooya, geedkaan joogana lama gaardiyo, gunta iyo gaalkana waan gumaadaa, god cusbo ilaa Gaarisnaana gaardiyo.
God Cusbo ilaa Gaaris anaa gaardin. Gaaris waa magaalo, God Cusbo dabcan inay magaalo taa umaleyna idan.
Geedkaan joogana lama gaardiyo, gunta iyo gaalkana waan gumaadaa, god cusbo ilaa Gaarisnaana gaardiyo, goduskiyo gafurkanaan isku kaajibin, bartamaha gelgeladan kugu gawrici, jitiriga gumiciisa shabaq kaga dhigi.
G3da gumiciisa shabaq kaaga dhigi kulaha. G3 maxaa laga wadaaye? Qor la ridaayo miya?
Goduskiyo gafurkanaan isku kaajibin, bartamaha gelgeladan kugu gawrici, jitiriga gumiciisa shabaq kaga dhigi, waan ku gubi meydkaadan ka tillaabsan, nimugeysi dhalay gardaadiyey baana, guuxiisa laga boqo sidii arka guutada kuumada gorgor baana, gantallada dhici iyo jamacsiyad baana.
Wuxuu dhahay kantaalada dhiciyo Jaamac Siyaad baan ahay. Haye.
Nimugeysi dhalay gardaadiyey baana, guuxiisa laga boqo sidii arka guutada kuumada gorgor baana, gantallada dhici iyo jamacsiyad baanahay, dhashi Habaryoonis geesiyadii baana.
Dhashii Habar Yunis geesiyadii baan ahay. Haye.
Gobtii marka cadday biyo maal baanahay.
Gobtii Markacadday biyo maal baan ahay.
Dhashi Habaryoonis geesiyadii baanahay, gobtii marka cadday biyo maal baanahay, girinoofka dhiciyo beesha jiilaanahay, kuwii garta goon jiray suradir baanahay.
Kuwii garta goyn jiray suradir baan ahay.
Iska hadasha gobta maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaa, gelisu gaal daray oo gabanin baana, wixiisa laga baqo reesha Xuseen baana, guntu ha iska hadasha gobta maxay leedahay? Nin la
Dabcan haddaad qabiilada Soomaalida u heesayaa, waxaa ku qasban tahay jifo ilaa iyo kan u koray inaa u heystid. Waa ujeedin odag way haysataa marka part three keenaa leh.
La gaari waayo lagu diimaa, gelisu gaal daray oo gabanin baana, wixiisa laga baqo reesha Xuseen baana, guntu ha iska hadasha gobta maxay leedahay? Haddaan gaarno guushiiban gaarno, haddaan gaarno guushiiban gaarno, haddaan gaarno guushiiban gaarno, haddaan gaarno.
Guntu ha iska hadashay gobtu maxay leedahay marka lagu dhaho, waxaa lagu soo gabagabeeyey haddaan gaarnay guushii baan gaarnay.
Nimaan garta goyn karin looma geeyo, anaa garashiyo aqoon balaho.
Anaa gesinimo ku caanbaxayo, anaa geyigaba matali kara oo anaa garab iyo xigal garano.
Axmed Jibiyaa soo hadlay, ninaan garta goy karin looma geeyo, anaa garasha ku caana iyo anaa geesi ayuu taagan yahay. Ku soco.
Anaa geyigaba matali kara oo anaa garab iyo xigal garano, anaa mar walbaba guulaysaniyo gobiya nasab guula iga dhigayo, gayaanka dhammaan midayn kara. Nin Gaboye landhero oo Hargeysa degaanahay.
Axmed Jibiy wuxuu taagan yahay nin Gabooyo laandheer Hargeysa degaanahay.
Nin Gaboye landhero oo Hargeysa degaanahay, gelisu daaqo isha Gaalkacayo.
Wuxuu dhahay nin Gabooyo laandheer dego Hargeysaan ahay, geeliisu daaqo dusha Gaalkacayo. Ku soco.
Gobtii reer Burco haba jeclaana.
Gobtii reer Burco habar jeclaanahay. Haye.
Garyaqaankii gobollada Liisaan baana.
Gariiqaankii gobolada Liisaan baanahay.
Garabkii waddankiiyo reer Maxamuud baana.
Garabka wadankii reer Maxamuud baanahay.
Garabkii waddankiiyo reer Maxamuud baana. Boqorradii waxgaradka Siwaaqroon baana.
Boqoradii waxgaradka Siwaaqroon baanahay. Waa ujeedaante qabiiladii dhan baa la tirinaya inta laga soo tegay.
Boqorradii waxgaradka Siwaaqroon baana. Tunida goob weyn ku dalxiistaana.
Tunida goobweyn ku dalxiistaan ahay. Sax waarto, tuni qofkii yaqaanaa garanayo, waa dad inta badan ku nool meelaha xeebta, dad ku nool waaye oo dalxiiskii waxaas loo daayay.
Tunida goob weyn ku dalxiistaana. Saacadaha la garani tumaal baana.
Ciise Caddaa la garanayo tumaal baan ahay.
Gobolka Banaadir Abgaal kale baanahay.
Gobolka Banaadir Abgaal kale haan ahay. Abgaalna waxay ku jireen part one be. Okay, ayagoo ka xanaaqsana ujeeda part one oo dhahayo part one si xun baa lanoo soo qaatay.
Gaashaankii dalkiiyo Aw Xasan baanahay.
Gaashaanka dalkiiyo reer Xasan baan ahay.
Muraalaanahay aan gabanin baanahay.
Muraalaan ahay aan gambanin baan ahay.
Muraalaanahay aan gabanin baanahay. Nuux Maxamuud reer Kismaayaanahay.
Nuux Maxamuud reer Kismaayaan ahay. Nuux Maxamuud badanaa ujeeday oo heestaas ka xanaaqsanaya part one, part two. Waxaa idin leeyahay markada isdejiya, waatana Nuux Maxamuud reer Kismaayaan ahay ayuu leeyahay odaygii. Dislike-ta ha laga yareeyo markada. Nuux Maxamuud badanaa ujeeda dhahaya haawna loo soo qaaday waa iyadoo Cumar Maxamuud Ciise Maxamuud soo qaatay.
Muraalaanahay aan gabanin baanahay. Nuux Maxamuud reer Kismaayaanahay.
Nin la gaari waayo lagu diimaa, gelisu geel daray oo gabanin baana, duxiisa laga baqo Resho Xuseen baana, guntu ha iska hadasha gobtu maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaa, gelisu geel dhalay oo gabanin baana, duxiisa laga baqo Resho Xuseen baana, guntu ha iska hadasha gobtu maxay leedahay?
Okay guys, halkaas waxaa kusoo gabagabo part 3 reactionkeeda. Haddaba kasoo bilaabo part 1 ilaa part 3 heesta qabiilada Ilka Case uu wado, u malayn maayo qabiil dambe in laga soo tegay. Qabiilada halkaasay kusoo dhamaadeen, maxaa yeelay part 1 qabiilo badan lagu sheegay, part 2 iyo part 3 oo hadda reaction ka bixinayo. U malayn maayo qabiil dambe inuu soo qayri doono oo dhihi doono ani lima soo qaadan. Adigii daawanaya marka hadda weli dood ma qabtaa? Part 1 ilaa part 3 qabiilkaaga ma ka weyse? Haddii haataa jawaabtaada, Ilka Case la xiriir. Ana halkan reaction le u fadhiyaa.